Maxaad daawada ka taqaan mucjisada qarnigii 20aad ka yaabisay reer galbeedka? Abu Al Aclaa Almawduudi waa mid ka mid a culimmada Islaamka ee caan baxay bilowgii qarnigii 19aad ilaa bartamihii qarnigii 20aad, oo aasaasihii ururka Jamaacat al Islaamiya ay 1941kii, xilligii ay boqortooyada Ingiriisku gumaysiga ku haysatay dhulweynihii Hindiya. Waa halyeeyadii ka dambeeyey inuu dalka Bakistan noqdo dal lagu maamulo shareecada Islaamka oo uu ka go'o Hindiya inteeda kale 1947dii. Waa caalim mufaker ah oo aada ugu talax tegay cilmiga tafsiirka iyo fahamka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu qoray khitaabo diiniya iyo buugaa dhowr ah oo ku aadan nolosha ay salka u tahay mabda'a islaamiga ahi. Waxaa ka mid ahaa buugaagtiisa caanka ah ka la yidhaahdo Iska Horimaadka Nolosha Islaamka iyo ta Reer Galbeedka. Haddaba ururka Islaamiga ah ee Jamaacat al Islaamiya oo aada looga necab yahay waddamada reer galbeedka ayaa ah urur ku qatama fakar islaamiya. Waxa uu laame ku leeyahay waddamo badan oo ka mid ah caalamka. Waxaa ka mid ah waddamadaasi waddanka Bakistan, Hindiya, Kashmiir, Bangaladesh iyo dalal fara badan oo Yuruba. Waxaa kaloo lagu aasaasay waddanka Afghanistan sannadii 1975kii, iyadoo hogaamiye ka ahaa Burhanuddin Rabbaani oo ahaa madaxweynihii waddankaasi ka hore intaanay xogagii isbahaysanayay uu Maraykanku hogaaminaya aanay afgembiyin 2001dii. Waddanka Ingiriiska waxaa laga aasaasay 62kii, iyadoo magaciisa loo bedelay ururkaasi UK Islamic Mission. Ururka Jamaacat al Islaamiya waa urur saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe, qaaradda Aasiya, dunida Islaamka iyo Yuruba, waana urur ay xijixidh iyo sal u tahay aragti islaami ah oo soo taxnayd qarniyo. Waxa uu noqday ururka Jamaacat al Islaamiya urur si weyn uga hor yimi waddamada reer galbeedka. Haddaba aynu dib ugu noqonno taariikh nololeedka Sheekh Doctor Abu Acla Almawduudi iyo sida uu ururkiisa u aasaasay ee Jamaacatul Islaamiya uu qarnigii 20aad uga hor yimi heeryadii gumaysiga iyo waddamadii reer galbeedka ee awoodda ku haystay dunida saddexaad oo u badan tahay caalamka muslimiintu. Sheekh Doctor Abu Acla Almawduudi waxa uu dhashay 25kii Sebtembar ee 1903dii, waxaana uu geeriyooday 22kii Sebtembar ee 1979kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Aurangabad ee gobolka Hyderabad. Waxa uu ahaa caalim islaami ah, waxa uu ahaa mufakar wax badan looga soo joogay malihiisa cilmiyeysan, buugaag badanna qoray. Waxa uu ahaa mustambeed loogu iisho oo wax laga weydiiyo arrimaha diiniga. Waxa uu ahaa taariikhyahan. Waxa uu ahaa suxufi qormooyin qiimo badan ka qoray nolosha, isagoo inta badan naqdiyi jiray, si xoogganna uga hor yimi waddamada reer galbeedka iyo cilmaaniyiinta ay ku shaqaysan jireen. Waxa uu ahaa uu ololeeyo arrimo bini'aadantinimo, isagoo la kowsaday tacadiyadii ay bilowgii qarnigii 18aad ilaa horaantii qarnigii 20aad ay dunida ku hayeen reer galbeedku, gaar ahaan caalamka muslimiinta. Waxa uu ahaa aqoon-yahan kaalin wax ku oola ka qaatay xornimadii dhulweynihii Hindiya oo xilligaasi ka koobnaa waddamada Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh. Waxa uu ahaa khabiir iyo mufakar muslima, kaasi oo buugaag badan ka qoray ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo iswaafajinta dowladnimada, iyadoo buugaagtiisaasina loo turjumay luuqado badan oo caalamiya. Waxa uu aaminsanaa in ku dhaqanka shareecada Islaamka ay sal iyo aasaas u tahay nolosha bini'aadamka iyo dowladnimada, ayna tahay ta keliya ee xalka u ah wada noolashaha bini'aadamka. Waxa uu aragti shaydaan iyo sharba u arkayay mabaadi'da siyaasiga ah ay dabada ka riixayaan reer galbeedku, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mabaadi'da cilmaaniyadda, mabaadi'da raasamaaliga iyo mabaadi'da shuuciyadda ay xambaarsanaayeen waddamada reer galbeedku. Maadaama uu ahaa aasaasihii ururka Jamaacatul Islaamiya ama Isbahaysiga Islaamka, waxaa aasaas u ahayd aragti siyaasadeed oo ururkiisa inaan la kala goyn wixii laysku odhan jiray dhulweynihii Hindiya. Balse markii ay noqotay inay kala go'aan Hindiya iyo Pakistan sannadii 1947dii, waxa uu raacay dowladnimadii Bakistan oo xilligaasi ka go'day Hindiya inteeda kale. Waxaanu ahaa ninka ka dambeeyey in waddanka Bakistan uu noqdo waddan islaamiya. Xilliyadaasi dambena waxa ay keentay in aragtidiisaas iyo fakaradiisa islaamiga ah uu la qaato Jenaraal Maxamed Siyaal Alxaq. Jenaraal Maxamed Siyaal Alxaq waxaa loo aqoonsaday ninkii ugu horreeyey ee dowladnimada casrigan ah ku saleeya mabaadi'da iyo shareecada Islaamka, isagoona dalka Bakistan madax ka noqday bilowgii 70meeyadii ilaa dhammaadkii 80meeyadii. Waxaa xilligaasi uu Bakistan madax ka noqday Jenaraal Maxamed Siyaal Alxaq uu ururka Jamaacatul Islaamiya kaalin weyn ka qaatay dowladnimada dalka Bakistan, iyadoo uu aqoon-yahankii iyo xubnihii ku jiray ururka Jamaacatul Islaamiya loo magacaabay waxyaha kala duwan ee dowladnimada Bakistan oo ay ka mid ahaayeen waaxda cadaaladda iyo garsoorka, waaxaha shaqaalaha rayidka iyo waaxaha maamulka iyo fulinta. Sheekh Doctor Abu Acla Almawduudi waxa uu ahaa ninka keliya ee uu xilligaasi Boqor Faysalkii Sacuudigu ka abaalmariyey inuu yahay shamac iyo haldoor islaami ah oo u soo baxay caalamka muslimiinta, iyadoona lagu maamusay bilada uu bixin jiray Boqor Faysal ee 1979kii ee Sacuudi Arabian King Faisal International Award. Abu Alcla Almawduudi waxaa lagu xasuustay inuu qayb ka ahaa aasaaskii iyo dhagaxdhigii jaamacadda Almadiina ay ku taal waddanka Sacuudi Carabiya oo ilaa iminka ka aflaxeen malaayiin aqoon-yahan muslimiin ahay. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan dhimashadii Sheekh Abu Acla Almawduudi inuu ahaa ninkii labaad.
Ee lagaga tukado xaramka magaalada barakaysan ee Maka, Janaasatul Qaayb, iyadoo uu ninka koowaadna ahaa Ashaam ibnu Abjar ama Boqor Najaashigii casrigii nebiga xukumi jiray dalka Etoobiya. Haddaba sidee buu caalinkan ku soo koray magaalada cudbiga iyo xariirtii Aurangabad ee degmada madaxeedka ugu weyn maamul hoosaadka gobolka Marathwada uu noqday ninkii ugu saamaynta badnaa qarnigii 20aad ee tegey, kaasi oo fashiliyey dhagaro siyaasadeed oo ay waddamada reer galbeedka oo gumaysigu ku haysteen dalal badan oo caalamka muslimiinta? Waxa uu ahaa aqoon-yahan iyo mufakar qoraa qalin kula dagaalamay mabaadi'dii siyaasadeed iyo kuwii dhaqaandhaqaale awoodihii ishayey ee raasamaaliga iyo shuuciyaddu ay ku tartamayeen. Waxa uu ahaa awood iyo shumac ka soo dhex baxay labadaasi awoodood ee reer galbeedku. Waxa uu keenay fikirro iyo aragti cilmiyeysan oo laga soo dhirindhiriyey diinta Islaamka oo lid ku ah reer galbeedka iyo waxay wateen. Waxa uu ahaa caalim u yaqaana mufakiriinta reer galbeedka ee ku tartamayay shuuciyadda iyo mabda'a raasamaaliga jaahiliin doonaya inay dunida khaldaan. Waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn u waajahay gumaystihii reer galbeedka, isagoo ku noqday laf dhuungashay. Waana ta keentay in ururkiisa uu aasaasay Jamaacatul Islaamiya iyo fikirkiisuba ay reer galbeedku ku tilmaamaan xagjir dunida rogay. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa shiikhan Abu Acla Almawduudi oo ay dunida reer galbeedku u yaqaaniin aabbihii soo canqariyey Usaama bin Laadin, iyo Sheekh Cabdallah Cazaam oo la sheego inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee keenay mabda'a global jihadism ama mabda'a la dagaalanka reer galbeedka ee dunidan casriga ahaa? Abu Acla Almawduudi iyo ururkiisa Jamaacat Alislaamiya dunida reer galbeedka iyo gaaladu waxay u yaqaaniin inuu yahay masiibo qarnigii 20aad ka dhalatay feker nin xag jira, taasi oo ilaa iminka halaageeda uu dunida haysto, iyagoo uga jeeda urura diimeedyada kala duwan oo ay ku tilmaamaan inay ka soo unkameen ururka Jamaacatul Islaamiya ee uu madax ka ahaa Sheekh Doctor Abu Acla Almawduudi. Qormadan qormada xigta, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa taariikh nololeedkii shakhsiga ahaa Abu Acla Almawduudi, haddii Alla ka dhigo.